Ciise, waxaan weydiinayaa su-aasha anigu wasiirka. Mudane wasiir, maanta xaaladda caafimaad ee dalka waa loogyahay. Waxaa intaa raacda, meesha istaagtaba waxaa ka furan farmasi gaara. Farmasiyadaasi haddaba daawooyinkoodu inay dhacsan yihiin iyo inaanay dhacsanayn ee bulshada Somaliland sida hagarla-aantaa loo siinayo, haddaynu odhan karno waxba dadku u qaataan sida buskudka oo kale, sidee u soo martaa ama sidee u soo baadhaa wasaaradda caafimaadku daawooyinka hagarla-aanta ay u qaadanayaan bulshada reer Somaliland ee kala duwan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ahayd meel walba waxaa jira farmasiyo, wasaaradda horumarinta caafimaadku sidee usoo martaa? Waxaanu sameynay wasaaradda caafimaadku 3dii sano u dambeysay inaanu shati siino ama license farmasi kasta iyo cusbitaal kasta oo private. Dawooyinkana waxaanu sameynaa kormeer baanu ku sameynaa si aan u hubinno dawooyinka yaalla farmasiyadaasi inay yihiin kuwii loo baahnaa ee la siinayay iyo inaanay ahayn. Marka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay mar walba u heelan tahay inay gaadhsiiso adeegyada caafimaadka. Waxaa jiri karta marka qaar in farmasiyadu ay ku yaallaan meelo fogfog oo gobollada ah, balse intii karaanka ee gobollada wasaaradda caafimaadku way gaadhaa. Waxay ku amartay gobollada isduwayaasha in shatigaasi ama licenskaasi ay qaataan farmasiyada iyo klinigyadu, islamarkaana lagu kormeero oo la hubiyo mar walba. Taasina waxa weeye waa mid socota, in badanna soo socotay. Dawooyinkana waanu hubinaa mar walba. Waxaa laga yaabaa toddobaadkii inaan soo marno laba jeer farmasiyada oonu hubino dawooyinku inay dhacsan yihiin iyo in kale. Mahadsantii.
Weligaa sharcigu meel laga duso baa intaa la baadi doonaayo lama waayo, laakiin waxaa uun waajibku yahay in lagu dadaalo intii la qaban karayo in la qabto. Waxaad arkaysa nidaam loo sameeyey, shuruuc loo sameeyey, ciidamo loo sameeyey, waa sharci ilaalin. Haddana sharcigaa dalalka waaweyn iyo dalalka, maxaan ku dhahdaye, yaryariba way ka siman yihiin in ay isku dayaan cid isku dayda inay ka hoostisto karno 100%. Maxaan ku dhahday, nidaam waa afku ka xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood ay wax, maxaan ku dhahday, na dhaafaan. Mar qorshihii iyo nidaamkii iyo dabagalkii intaba waanu samaynay. Anaan u malaynaya jawaabtaas kugu filanta.